Dowladda Somaliland ayaa mamnuucday in fiisaha ama oggolaanshaha dalkugalka in laga qaato meel ka baxsan Somaliland. Xukuumadda Somaliland sidoo kale waxay dhaqan gelisay siyaasadda dalkugalka furan ee Visa on Arrival Policy. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada oo uu ku saxeexnaa wasiirka wasaaraddaasi ayaa lagu caddeeyey in lasii xoojiyey siyaasadda dalkugalka furan, taasi oo u sahlaysa dhammaan dadka u safraya Somaliland inay dalkugalka ku qaataan madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa iyo madaarada kale ee Somalilandba. Siyaasaddani waxay xukuumaddu uga dan leedahay fududeynta safarada ganacsiga, dalxiiska, arrimaha bini'aadantinimada iyo kobcinta dhaqaalaha. Waxa kale oo xukuumaddu war-saxaafadeedkani ku caddaysay inaan Somaliland lagu soo geli karin fiise ama oggolaansho dalkugal oo ka soo baxay meel ka baxsan hay'adaha socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyntii, dhammaan shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala Somaliland waxaa la faray inay siyaasaddan la wadaagaan dhammaan xafiisyadooda iyo rakaabka soo raacayaba. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda duulista waxaa ku saxeexan wasiirka duulista hawada iyo horumarinta madaarada, Fu'aad Axmed Nuux.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhexaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.